Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waxaa magaalada Diridhabe soo gaadhaya wafuud kala duwan oo ka kala imanaysa daafaha caalamka. Haddaba magaalada Diridhabe oo ay ka socdaan shaqooyin ballaadhan oo ka mid ah qurxinta wadooyinka ayaa waxaa sidoo kale berri ilaa aan idhaahdee magaalada Diridhabe waxaa lagu maamuusi doonaa xuska maalinka xeerka Ciise oo loo aqoonsaday inuu yahay xeer lama taabtaana. Waxaana magaalada Diridhabe soo gaadhay wafuud kala duwan oo ka kala imanaysa wadamada jaarka. Haddaba munaasabadaasi xeerka Ciise oo ay kasoo qeyb geli doonaan wafuud aada u ballaadhan, waxaa magaalada Diridhabe soo gaadhay koox dhalinyaraha Hormuud oo ah koox dhaqana, islamarkaasina ka qaybgeli doonta munaasabadda. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid oo noo cabiray dareenkooda, islamarkaasina sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta diirana loo sameeyey. Sidoo kale magaalada Shiniile qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey maamuuska xeerka Ciise oo guud ahaan ka warbixinaya ahmiyadda uu leeyahay ee la socod habboon.
Faarax, waxaan xeer Ciise u aragnaa u diyaargarownay barnaamijka xeerka Ciisaha ee xuska taariikhda Ciisaha ee dhici doonta Dirdhaba ka dhici doonta. Waxaan u aragnaa wax fiican oo rajo leh oo taariikhdii Ciisaha ee xeerkiisa ee 155kii lagu xusaayey ee weligiiba la xusaayey. Waxaan u aragnaa halkaa iyo halkaana soo gaadhsiiyey. Waxaan u aragnaa wax fiican oo wax weyn qabtay oo fiican oo ku kala soconno oon dowladaha barhkoodna ay ku kala dhaqmin oon isku dilin oo ummaddana wixii ummadda kale ee nala noole, hadday ama Soomaali noqoto amba ummadaha kaleba noqotaba, ay nabadgelyo aan kula dhaqanno oo kula dhaqanno oo wanaaga oo fiican baan u aragnaa. Dhexdayadana lagu kala xakumaa. Ninkii diidadda xeerka Ciisahana dhan dhan baa laga wala maraayo, diin raraa laydhahay oo dhan baa laga wala maraa oo laydhahaa Ciisihii kalaa dhan ka maro. Cunaqabatayntan Jimcadaha Qurumaa leeda xeerkayga way ku jirtaayo, waa la cunaqabataya qofka, kolkaabuu ku soo noqdaa xeerka Ciisaha. War waa iga dabiya laydhaho, la taqsiiraayo, taqsiir laga qaadaa mag kolkii laga qaado sidaabuu xeerkii ku soo noqdaa. Xeerkayga wax loo dhiga mahayn. Jiniife waa kaa laga ansixiyey, iminkana casri buu gaadhay. Kolka hore hadduu duugoobayna ciiddaa laga jafay.
Marka munaasabadda waan soo dhaweynaa baad leedahay?
Waan soo dhawaynaynaa si fiican.
Diyaargarowna waa samaysay?
Waa diyaargarowgana si fiican yaan uga diyaargarownay. Qabalayaasha degmada Shiniile intaba waa laga wada diyaargaroobay. Saani baa loo tagayaa, saani yaa loo tagay, wixii duqay ah, wixii dhallinyaraa, wixii hooyooyina. Dee waa inaan Dirdhaba ku wala ekaano oon tagno oon soo dhawayno. Wixii martaana waan soo dhawaynaynaa, waxayaga kalena halkaa baan ku xusaynay oon tagaynaa. Iyo aabba ogaas odayaasha 44kii oday ee dhaxalka loo reebay, ka guddoomiyaha shirkaasi xeerkaa, ka guddoomiyaha, si wanaagsan baan u aragnaa, reerey iyo baaqaan u aragnaa, hambalyaan u aragnaa, soo dhawaa baan leenahay, waan soo dhawaynaynaa.
Aad baad u mahadsan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ilmo Xuseen Maax weeyaan. Qabanqaabada xeerka Ciisaha ee maanta la wado ee xafladiisa loogu dhigayo Diridhaba, magaalada Diridhaba, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo hambalyanaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay inta aabbayowga, inta madaxda, inta maaragtay ugaasyada, intaba waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Nin magaciisa, ninba magaciisa hoos uma dhigo. Waxaan leenahay aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa, aad iyo aad baan niigu dabaaldegana waan ka qayb qaadanaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad umahadsantay.
Waa kaas.
Guud ahaan munaasabadan maamuuska xeerka Ciise ayaa waxaa caasimadda deegaankana soo gaadhaya wufuud kala duwan oo ka qaybgeli doona labada xus, waa xuska asaaska deegaanka iyo xuska xeerka Ciise oo lagu qaban doono magaalada Diridhabe, kaasoo wufuud kala duwan oo ka kala imanaysa wadamada jaarka sida Soomaaliya, Kenya, Somaliland iyo Jabuuti ay soo gaadhayaan guud ahaan deegaanka, islamarkaasina lagu soo dhoweynayo munaasabada kala duwan.
Iyadoo kooxaha fanka, hidaha iyo dhaqanku ay hadda soo dhoweyn diiran u muujinayaan wufuuddaasi kala duwan ee ka kala imanaysa deegaanka, islamarkaasina ka qaybgeli doonta munaasabadaha lagu maamuusayo xeerka Ciise iyo xuska aasaaska deegaanka oo beri si ballaadhan loogu maamuusi doono magaalada Jigjiga, iyadoo sidoo kale xeerka Ciisena lagu maamuusi doono magaalada Diridhabe oo ay soo gaadhayaan wafuud kala duwan oo ka kala imanaysa caalamka. Akhyaara, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii koobnaa ee la socda boon qaybaha kale inooga laaban.